Ku soo dhowaada falanqayn iyo saadaalin la xiriirta filimka Filo, qaybtiisa 109aad oo ku salaysan saadaalinta iyo falanqaynta oo ku salaysan qaybta 108. Waa saadaalin iyo aragti qofeed, adigana aragtaada ku darso. Halkan waxaa nooga muuqdo Maxamed Amiin iyo walaalkiis Sharma Ake. Maxamed Amiin iyo Sharma Ake maanta waxay la ballansan yihiin Maslax iyo gabadhiisa Sumayo. Maslaxa gabadhiisa ayuu hadda ka dhaadhicinayaa. Marka runtii waxa waaye, Maslaxna gabadhiisa ayuu wuxuu ka dhaadhicinayaa in ninkaas aan ku siiyey oon ku siinay Sharma Ake inaad ogolaatid waaye aabbo. Waxa waaye, calaa kulli xaal waa ku bixiyey, ha iga soo horjeesan. Sumayna waxay leedahay, waaye aabbo, maadaama qalad hore aan sameeyey, qalad dambe kuma darayo, waana macnaha waa kaasaa. Marka runtii waxaa muuqata halkaasi Maslax gabadhiisa ayuu dhinac ka soo qalqaalinayaa, Amiinne walaalkii Sharmaaka ayuu dhinac ka soo qalqaalinayaa. Marka wuxuu leeyahay, niyo hanugu ceebeyn gabadhan, walaashaa waaye, u ceebtir. Haddana wuxuu kusoo jiidayaa, uu leeyahay, dadkan gabadhan aabaheed hooyada dad taajiriina waaye, wixii baabuurta aad arkaysay oo intaas ka badneed oo ciidda badneed waxaasaa dhexda galaysaa. Marka gabadhan walaasha ah ceeb astur. Marka waxaa muuqata halkaas Sumayo iyo Sharmaake in laysku soo jiidayo oo laysku keenayo oo qasab laysku barayo. Marka qof waliba waxa waaye, Sharmaakana wuxuu ixtiraamaya walaalkiis Maxamed Amiin, ereyadiisa ayuu ixtiraamaya oo leeyahay gabadhan walaashay waaye, walaalo waxay ugu ceebeen ee soo bax. Sumayana waxay ixtiraamaysaa aabaheed ayay ka dambaysaa. Marka way isku imaanayaan dayb. Markii laysku yimaado runtii waxa waaye, waxaa dhacayso labada qof in laysbaro. Qof waliba waxa waaye qalqaalada ayuu galay. Maslax wuxuu ku mashquulsan yahay siduu gabadhiis ugu dhaadhici lahaa. Ugu dambeynna wuu ka dhaadhiciyey oo way ogolaatay in ay u tagaan ayna qaabilaan. Wuxuu leeyahay dadkiiana sugaa, gabar fiican iska dhig. Marka waxaan rabnaa dhinaca saadaasha inaan u nimaadno halkan. Marka waa inoo caddahay Maxamed Amiin Sharmaako soo ku soo akhriyey, uu ka soo dhaadhiciyey dhinac waliba ka mare in gabadhaasi ay isbartaan uuna guursado. Maslaxne wuxuu ka soo dhaadhiciyey gabartiisa in ninkaasi ay isbartaan uu guursado. Marka Sharmaaka waxaa laga soo galay dhinacii baabuurtu jeclaa laga soo galay, baabuurta quruxda badan oo dhan ay leeyihiin, waxaasaa dhex galaysaa layidhi. Marka waxaan rabaa runtii labadan qof ee mustaqbalka ama aayahooda dhisanaa oo gurigooda dhisanaa waa laba qof oo laysku soo jujuubay oo laysku keenay macnaha si qasab iyo qancin ah. Sharmaakan wuxuu qancinaa walaalkiis Maxamed Amiin, Maslax wuxuu qancinaa gabartiisa oo gabadhan waxay qancinaysaa Maslaxay qancinaysaa oo aabaheeday qancinaysaa. Marka waa ka waa islaameen. Marka gurigan lagu yegleelay qorqabad, Soomaalida hore waxay u tiri sagaaro qorqabad biyo kuma cabto. Bal guriga noocan ah saa lagu aasaasay, bal adiga fikridaada ka dhiibo, ma wuxuu noqonayaa guri mirdhal ah oo ayo fiican yeesho, base wuxuu noqonayaa guri meeshaba ku baaba'ah, maadaama labada qof horey inay isku dooran laakiin hadda laysku keenay, waxoogaa waqtina ay sii doonaan, ay isbaran doonaan. Bal meeshaas taas fikraddaas adiga iyo aragtidaada ku darso. Baldoos iyo kalkaaliya Daadirey hadda ayay soo istaageen. Ujeedada weyn usoo istaageen waxay tahay baabuurka maanta in la gado, maadaama baabuurka taargada ama looxa ku dhegan baabuurka boliiska loo geeyey oo la haysto, laakiin waxay go'aansadeen in baabuurka la qaarijiyo. Runtii ninkan ah Baldoos, it's not easy. Baldoos qof sahlan ma aha. Intii uu baabuurkiisa asiga ka gadi lahay Maxamed Amiir oo la shaqaynaya Baxsan, waana qodad iyo nidaam lasoo dhisay waaye. Wuxuu soo watay kalkaaliya Daadi ayuu soo watay.
Marka Baldoos markaan ku leeyahay nin sahlan ma aha, isaga wuu ka baxay kiiska dhammaa. Haddii meesha kamera ku xiran tahay iyo haddii Maxamed Amiir wejiga uu galo doono qofka ka gaday, wuu ka baxay meesha, wuxuu ku wareejiyey Daadii. Haddii beri ka maalin laysku qabsado, ninka baxarka ku jiro waa Daadii. Sida markaan ku leeyahay Baldoos is not easy, Baldoos qof sahlan ma aha, waxbuu isku xirayaa. Hadda wuxuu leeyahay ninkii wuu soo socdaa, wuu imaanayaa, baabuurka ka iibi, waa kaas. Marka runtii waxaan rabaa inaan nimaadno, Baldoos wuu ka baxay muuqaalkii guud iyo iibkii baabuurka. Maxamed Amiin hadduu soo socdaa, marka wuxuu masalayaa Daadii inuu yahay ninka baabuurka leh oo baabuurka laga gadayo ayuu masalayaa. Midda kale waxa waaye, waxaa la yidhi silmaqobe saabaa biyo u cesho. Runtii kalkaaliya Daadii waxba ma ogo baabuurka arrimaha la xiriiro iyo in macnaha booliiska uu raadinaha. Daadii ma ogo, lamana socdo, waa loo qariyey. Laakiin baabuurkan iibsana ninkan waa yaqaanaa, adiga iiga iibi, lacagtan waa lagu heshiiyey. Marka Daadii runtii waxa waaye arrin oon ogeyn ayaa madaxa laisugu gelay. Marka waxa waaye runtii waxaa halkaas aan ka baran karnaa kooxaha maafiyada ah in ay raadsadaan macnaha kansho ama fursad inay raadsadaan, laakiin saaxiibtinimo ayna jirin. Marka waxa waaye markii ay noqoto lacag iyo istaatikeyn, saaxiibtinimo wax ma jirto. Waxa waaye qof waliba waxa waaye qofka uu fursad ka helo ama kansho uu ka helo ayuu marsiinaa, sida Daadii loo marsiiyey. Oo beri kaman hadduu dembi yimaado, Baldoos banaanku ka taagan yahay. Daadii ayaa macnaa arrintan lugta ku yeelan doono hadday meelahan ka dhowdahay kaamaradu wax duubta hadday ka dhowdahay. Maxamed Amiir naftigiisa wuxuu soo galayaa linekii, maadaama baabuurkii la raadinaya uu wato. Waxaana saadaasha u malaynaya aniga Maxamed Amiir baabuurkan asiga lagu qaban doono, kabacdi halkaasi uu baxar ku gali doono, kabacdin uu raadi doono ciddii uu ka gatay, inkastoona wax documents uuna ka reeban hadda oo saxiix bas ka reebtay. Marka taasna runtii waxaan filaya Maxamed Amiin baabuurkan asiga lagu qaban doono, isagana hadda waxa waaye markaasi ay dembi ku noqon doonto baabuurkii lagu dhacay meesha uu ka shaqaynayay, oo taasoo keeni karto sababna u noqon karto in la yidhaho asaa wax ka ogaa arrimaha, wax ka ogaa, maadaama baxs hadda kor ee ka shakisay ay weydiisay baabuurtan gadaa uu dhiyiri. Marka taasna waa saadaasha kaleento. Runtii Baldoos waa u gashay, waa ujeedaa operationku watay waa u fushay. Maxamed Amiin wuxuu runtii warbixin dheer siinayaa hooyadiis Arliyo, sheekooyin fara badan intii ay maqneed. Uu leeyahay hooya waxyaalo fara badan ayaa igu soo siyaaday, wixii ayuu ugu sheekeynayaa. Wuxuu ugu bilaabayaa lacagtii laga xaday dukaanka. Marka waxay leedahay hadda lacagtii dhame waaba laga xaday, ma iska noqono waddankan aad? Wuxuu leeyahay waxaas maaha, intaas lacagtii baqaarka bas waxaa la xaday 15-ka malyan, laakiin waxaa jiro guryo aad u fara badan. Iyo marka wuxuu kaloo u sheegayaa inuu helay islaan la yidhaaho Maandeeq oo habarirtiis hooyadiis la dhalatay, oo leeyahay habarirteen helay, aan bartay nin maslax hadda ka hor aan ku tusi jiray, maslixi ayaa qabo habarirtay, waa kaasaa. Marka runtii Arliyo way ka soo horjeesanaysaa arrintaas. Way leedahay aniga hooyadaa 40 sanaa saaxiibba ahayd, weligeedna kama maqlin wiil iyo gabar ila dhashay, weligay alleh kama maqlin, xataa iguma soo qaadin. Marka waxaan habaryartan iyo abtigaan intay ka soo degeen, habarta anaa kaaga qomintaas haddii habarta intay hooyada intay dhibaataysaneed ee dhibaatada ay haysatay, maxay wax u qabo waayeen, intay jireen? Maxamed Amiin wuxuu isku dayaa inuu difaaco, uu leeyahay waxaa laga yaaba inay waxba haysanin waqtigaas iyaga naftigooda. Kaas wali xataa salaan miyay kusoo darsan waayeen? Adiga dood yar ayaa ka dhex furmayso. Maxamed wuxuu rabaa inuu u sheego, Maxamed Amiin wuxuu rabaa hooyadiis Arli inuu u sheego in berri habaryartiis hooyadiis la dhalatay ee Maandeeq ee guriga imaanayso si hooyo Arliya usoo barato. Hooyo Arlina waxay leedahay horta wax la dhashay hooyada oo aniga aan ka warqabo ma jiraan.
Marka waxay is leedahay, hoos ka fikiraysaa hooyo Ardiyo, in dadkan qaraabada sheegana oo dhanba ay ujeeddadooda ay tahay in maalkan Baaslaawe qayb laga helo. Marka doodii markay dhaartay, Maxamed Amiin wuxuu kusoo gabagabeyn uu leeyahay: "Hooyo, calaa kulli xaal, ee warkiioo kooban, berri waxaa noo imaanayo islaan saabarirtay ah. Bal adinka iswaraysta, bal iswaraysto oo kabacdi bal waraysta adiga wixii war markaas warkaaga bixi doonaaye." Marka waxaan rabnaa halkan inaan saadaalino. Maandeeqna way dhaarinaysay, ardayay u dhaarinaysay, waxay leysay walaashay ayay ka qarisay wiilkeeda. Marka hal mar halay tuso. Arday hadda waxay taagan tahaybo, naagtan walaasha hooyada wax la dhashay ma jiraan, walaal hooyada ay lahayd ma jirto, haddaan waa ogaa lahay. Marka waa kaas. Marka Ardiy iyo Maandeeq marka ay isqaabilaan, jawiga siduu noqon doonaa? Jawi degan ma noqon doonaa mise waxay noqon doontaa sheekada sheeka dumaro, buuq ayaa meesha ka bilaaban doono? Bal arrintaasna bal aan sii saadaalino.